Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaasha Cabdi Axmed, channelka daawanaysiina ayaan channel. Please channelka cusubtay subscribe saara. Hadda hore noola joogtiin, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. War waa la yaaba guys, videoyi waxaa inii wadaa ku dhaha bismillaahi raxmaani raxiim ah. Bal adinkaa wax arki doonee, meeshaan aan soo saari doonaa. Waxaan ku iri tan dhacaysa, dagaalka, buuqa, problemka jira, waa yaabaa. Midda kale oo lasii yaabana waxay tahay, maxay dhibaysaa? Waa aragteen Dayax Dalnuurshe iyo dadkii caanka ahaa ee noqotay. Dayax Dalnuurshe iyo dadkii caanka ahaa ee kala noqotay sheeko. Dayax Dalnuurshena midaan dhihi lahay, dadka caankana midaan dhihi lahay, balse aan isla akrino commentigan. Sidaa arkaysiinba commentiga waa aragteen. Dayax Dalnuurshe wuu dhaaranayaa, wuxuu dhahayaa sidaa ku imaan laheyd baa la rabaa. Horta aniga waxay ila tahay iyo wixii adinka idinla tahay, wixii adinka idinla tahay hoos kusoo qora. Anigana waxay ila tahay waa idiin sheegaya. Horta Dayax Dalnuurshe dadka shala garabka u ahaa, walaalka u ahaa, waalidka u ahaa, dee gar iyo gardarraba watay, inuu kusoo laba jeesto oo yiraahdo levelkeyga ma tihidiin, ma ila saxno, because keligiis isma hayn karo, qof keligiis isma hayn karo. Dayax Dalnuurshe waa king of city, waa ninka ugu taageerada badan Muqdisho. Laakiin haddaa ummadda dhankaas horjeesato, far keligeed fool ma dhaqdo, horaa loo dhaha, ma fahanteen? Far keligeed fool ma dhaqdo. Haddaa ummadda dhan kasoo horjeesatid, keligaa wax ma qaban kartid. Meelo badan baa kaasoo xirmaya, meelo badan baa kaasoo hor istaagaya. Dadka qaarna qaarka kale before Dayax Dalnuurshe marka dadka oo block saaro, qaar ka mid ah way ooyi jireen. Waxay u ooynayaan maadaama uu hebel iyo hebelkaas kale saaxiib leeyahay, ayakiina aysan haysan saaxiib kaleeto. Waxay ku fakarayeen see ula heshiisiin. Laakiin hadda markay arkaan hebelkii hebelkii oo xuf soo go-aayo, xuf soo go-aayo, xuf soo go-aayo ay arkaan, kuwii sii xanaaqsanaa way, waxaan ku iri, way sii karaar qaadanayaan. Kuwii soo dabcay hadda, Qaysqasoo kale, baryahan dambe wuu soo dabcay, murlantaga kanaa yeela, kanaa yeela ku haa. Laakiin hadda wuxuu bilaabay inuusan soo dabcin oo cirka sii galo. Sababta keenaysana waxa waaye Dayaxa usii magaciisiyeen. Hadda waxaa arkaysaa shala dad Dayaxa difaacay oo maanta iscaynayaan, wax kalena ma ahane.
Iimaan qabta ma laha miyaa Dayax Dalnuurshe?
Dayax Malaynaya.
Isagu Dagaalkiisuba ma block iyo repost ba?
Dayax waa taageeraa. Aniga Dayax waa taageeraa.
Ya ma nin waalan ba?
Laakiin Ma rabo inay dadka dhan kasoo horjeestaan, because keligay taageeradeedu waxba uma tarayso.
Dayaxow. Kolley Ibaloogiye umana share garayn kartaane.
Hadda sawirkan aan inta idiin saari doono kashka waay, waxaanu daldalooyaa, asna wuu dhaarinoyaa. Sidoo kale Kaynaana kamid ah, Saadiq Cagmadhiga kamid ah, adiga oo dhalinyaro badan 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 way isdagaalsanayaan. Wixii aan waa repost gareeyeen, leegay saareen, huruf. Ani Dayax waa u cabsanooyaa king of citygiisi inuu isbedelo. Bal soo qora, adinku ma u cabsanaysin Dayax mase uma cabsanaysaan? Ani Dayax waa u cabsanooyaa wallaahi, inuu isluusgareeyaa ka cabsanooyaa. Xoogaa isla weynimiyaa soo gashay, I don't know. Koley waxa uun baa jira. Aniga ma jeclaan lahayn Dayax in ummadda dhan kasoo horjeesto, oo haddii lagu qoslo oo block saaro, oo haddii wax la dhaho, because ibni aadanaa leeyahay. Qofkii aniga aan la sheekeysanayo maahana, qof kale ha aadin, qof yeelaysa male. Qof walba qofkuu rabo aadi karaa, qofkuu rabo la hadli karaa, qofkuu rabo iska dayn karaa, qofkuu rabo nici karaa. Waa anisa ila tahay, adinka sida ila tahay bal soo sheega. Aniga sidaas ila tahay. Waxaan u malaynayaa inuu Dayax iska soo xirooyo meelaha. Mana jeclaan lahayn taas inay ku dhacdo. Aniga waxaa jeclaan lahaa Dayax inuu horumarkiisa aan arko. Ma rabo Dayaxoo sii liica inaan arko, ma rabo Dayaxoo hoos jira inaan arko. Waxaa jeclaan lahay inaan arko Dayaxoo kor jira. Sababta aan ku arkaayan, haddaa maanta ummadii dhammaan, madaxweyne, maamul, wax kasta aad iska horkeentid oo aad dhahdid heblaayo hebel haddaa la hadashid waa iga jaranta aad dhahdid, macquul ma ahdee, ma shaqaynayso. Far keligeedna fool ma dhaqdo, keligaana wax ma qabsan kartid. Waa in laisku dhex jiro oo dagaalku yaraado, rabshadu yaraado. Ma diidani inaad dadka qaar la dagaashid, dadka qaar la dagaal, dadka qaar soo dhaweyso, dadka qaar dhexdhexaad ka dhigo, dadka qaar saasa ku kala ahaadaan. Laakiin Sheekh Shaam in adeerka hadda.
Dad badanoo waxaa jira Dayax Dalnuurshe in adeer ku difaacay oo maanta ku difaacaynin. Haddaa keligaa ismahadisid, ismahadiskuu soo dhacaa mogtay. Anisaan isleeyahay ismahadiska ma fiicno. Ani waa aaminsana Dayax Dalnuurshe inuu yahay in shacbiyad badan leh, wax badan haysto, laakiin haddaa gacantaada ku burburisid, dhibaataa kusoo gaarayso. Marka I don't think inuu hadalkayga gaari doono. Hadduu hadalkayga gaari lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Dayaxoo, dadka qaarna soo dhaweysa, qaarna samee." Waxa kaleeto oo rabaa inaan halkan la hadlo dadka caanka ah oo dhan oo Soomaali joog oo Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo followda blockta iga qaad, blocktii walaal baylah baan ahay anig. Bal qof block hay saar aan arka xanuunkay leedahay. Walaal, blockta ma xanuun baa? Malaha blockta waxay xanuun badan taha umaleynaa markii lagaala hormaro, oo ogaay inaad dee nin ragee tahay oo legend legend dhalay ah. Yaa haddaa aragtid adoo block ku saaran tahay, aan naxdinaha u maleynayaa ee laakiin block aa adi qof kale hormarta naxdin maaha, because isaga waa la block gareey. Waa u maleynayaa dadkii u blockay inay blockayaan iyakuna, laakiin blockta markii lagaala hormaro unbay naxdintaa. Walaal macaanayaal, iska daaya adunkuna, ceeshkiisa ha iska qaato, ilmihiisa ha iska korsado. Balaayo iyo jinni iyo jaan ha ku magaciisiinina, gabar gabar ahaan ha u xaglinina. Ilaahana ku dhaarshay, ka leexda. Dulmigu ma fiicno. Qofku wuxuu horta day waxaa ugu daran weligay intaa meesha wax soo gudbinaa may aragta nanoo dhaha qofkaa sharmuuta waay ama kan waay ama kaas waay. Ma dhahi aniga qofka sharmuuta ma dhaho. Wax oo macnaha mataqaanaa xun oo xun oo xun oo kii ahna maka sheegi oo because qofka ibni aadanka ah wuxuu ahayn haddaa nin rag qaniis ku dhahdid oo adigana aa ku arkinin, dambi weynaa ku jirtaa. Haddaa gabar muslimada aa ku tiraa sharmuutaa tahay, dambi weyn aa ku jirtaa. Xataa adoo kula kaftamaysid, sometimes qaar waxaa jira gabdhayaala qaar aa dhehaysid naa sharmuuta aa dhehaysid, ma fiicno. Waa inaa aa dhahdid iga raalli ahaa qofyahe, because ma fiicno waxaas. Qof ibni aadan dhan dee oo gurigii oo waxaan ku iri muslimad ah oo shanteeda salaad tukata, haddaa tira sharmuutaa taa ama tiraahda waxaa lagugu sameeyaa waxaan caadi ahayn. Marka may wanaagsan. Inta badan gabdhaha iyo wiilasha caanka markay isdagaalaana, wiilasha waxay wiilasha dhahaan qaniisaa tahay. Sidoo kale gabdhuhuna waxay dhahaan wiilasha adiguna waxaa tahay gabariyay sharmuutaa tahay. Gabadhii laga yaaba inaan sharmuuta ahayn, wiilkoo laga yaaba inuu qaniis ahayn. Marka waxaas dhan adinkana ha isdhihinina. Dadka caanka ay ku kacsana waxaan leeyahay iska dhaafo dee blockta. Waxa weeye hal qofaa ini blockee, blockta saasay u xanuun badan tahay miya? Bal anigana bismillahi raxmaan raxiim, blockta inaa la ituso waayo. Waxay tahay waxaa arki jiray dadka reer community la dhahaa walaa waa ku blocka ilee daas waay dadku waxay u cabsanooyaan waa ku blocka ay ka cabsanooyaan. Marka videogeyga halkaas kusoo gabagabeynaya. Gaas meel walba joogtiin, walaashii Cabdiaxmed, channelka subscribe saara. Meelaha haddaa soo gaarteen aad aa umahadsantihiin. Bye bye guys, see you.